Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum ayuha alaxbaab alkiraam. Akhyaaray, waa idin salaamay meel kastoo joogtiin, ardaydayda aan jecelahay dhammaantiin, xayaakum Allah. Waa tadriibkii casharkii markaasi 10aad ama adarsul caashir, tadriibaadkeedii ama layliskii weeyaan ama tamaariintii. Okay, marka waxaan soo dhiganay bay ahayd cashirkeenii markaasi 10aad. Waxyaalo badan oo aan kusoo fahnay ayaa jiray oo ay kamid ahay markaasi damaa'irkii markaasi lahaanshaha noo sheegayey iyo damaa'irkii kaleba qaar markaasi aan soo dulmarnay baa jiray. Marka damaa'irka lahaanshaha kuu sheegaya waxaa kamid ahaa ya-dii iyo markaasi kaafkii iyo kum iyo marka ka iyo ki iyo kum iyo kuma iyo markaasi hu iyo ha iyo hum iyo hunna baad xasuustaa markaasi. Marka iyagiibaa markaasi tadriibaad lagugu siinayaa. Waxaan kaloo barnay bay ahayd cindaka iyo laka waxay kala hayeen, ama cindii ama lii waxay kala hayeen. Xogay baan iyagana aan soo fahnay. Marka tadriibaadkana aad markaasi wax badan aad kusii fahmi doontaa insha Allahu alkariim. In aad la socoto ayaan rajaynayaa oo aad waxa weeye ka shaqayso oo aad waqti siiso insha Allah alkariim, si aad wax badan u faa'iidaysato oo luqadda Carabiga qawaaniinteeda iyo wax badan aad uga barato culumteeda. Ajib baa lagu yiri, ka jawaab can asilati alaatiya, su'aalahan soo socda ka jawaab baa kasi fiican. Masmuk, maxaa dhahaysaa? Masmuk, magacaa, adiga magacaagaad sheegaysaa. Masmuk, magacaa, magacaaga caadi uga jawaab. Waxaad dhahaysaa ismi, ani magacayga hadda haddii aan sheego waxa weeyaan ismi Cabdisalaam Yunis, ismi Cabdisalaam Yunis baa orani karaa. Marka ismi baad dhahaysaa. Okay, ma iga daba dhihi maysid markii lagu yidhaahdo ma ismuka, adiguna ismuka haddaan dhaho Cabdisalaam, ismuka Cabdisalaam, dee magacaagu waa Cabdisalaam baan idhi, laakiin waxaa laga rabaa ismi Cabdisalaam, magacaygu waa Cabdisalaam inaan dhaho. Okay, tan labaad waxaa lagu yidhi min ayna ant, adu xaggee baad kasoo jeedaa? Min ayna ant, wadankee macnaha. Anaa meeshaad kasoo jeedaa sheegaysa, anaa min Kenya, anaa min Ethiopia, anaa min Somaal, anaa min Jibuuti, meeshaad doonto, anaa min Asacuudiya, meeshii aad kasoo jeedo aad macnaha qofku uu sheeganaya ama meeshii uu joogo ayuu sheegayaa. Tusaale ahaan markaasi waa caadi. Maa luqatuk, maxay tahay luqadaadu? Luqadaadii baad sheegaysaa. Luqatii Soomaaliya, luqatii Carabiya, luqatii Ingiliisiya, luqatii luqadii aad sheeganaysa markaasi ayaad halkaasi kusoo qoraysaa. Ayna abuuk, away aabbahaa, aabbaha xaggee jira? Ayna abuuk, aabbahaa mee? Ayna ummuk, away hooyadaana, hooyadaana meesha joogtaad sheegaysaa. Hadday suuqay jirto suuqay, hadday waddan kale jirto waddan kale, magaaladay joogtaad sheegaysaa hadday magaalo kale joogto. Alaka akhun, walaal ma leedahay? Okay, alaka akhun sidaad uga jawaabaysaa adaa garanaya. Lii baad ku jawaabaysaa, lii. Okay, lii, nacam, nacam lii, nacam lii akhun ama ha nacam lii baa ku jawaabaysaa. Okay, laakiin marka okay, alaka akhun, walaal ma leedahay baa lagu yiri. Haa baad dhahaysaa markaasi, waad kasoo jawaabaysaa. Alaka ukhtun, acindaka siyaara, haa tan cindaka baa lagu yiri, iyadana waa ma ogtahay lahaanshaha iyo cindadani markaasi sheegtaa inta badan, macnaha ma leedahay ama ma haysataa weeye gaari. Acindaka sayaara, gaari ma leedahay? Haa dee haa baad oranaysaa haddii aad haysato. Nacam lii, may nacam cindii sayaara, ama laa maa cindii sayaara, laa maa cindii sayaara, maya gaari ma haysto. Okay, saasaad markaasi uga soo jawaabaysa. Alaka ukhtun, haa haddaad leedahay nacam baad oranaysaa, haddii kalena laa maa lii ukhtun, laa maa lii ukhtun, ama nacam lii ukhtun. Cindaka sayaara. Okay, waan kasoo boodnaan malaynaya. Ayna umuk, sax weeye, waa caadi waayahay. Cindaka daraaja, baaskiil ma leedahay?
Saasaad uga wal jawaabaysaa. Tusaalaha hore aan ku siiyey ee cindaka qalam, cindaka daftarun, abuuka taajirun, aabahama ganacsada? Okay, aabaha ganacsada miyaa? Haddii uu ganacsada yahay, dee maxaad oranaysaa? Nacam, abi taajirun. Hadduuna ahayna, laa, laysa abi taajirun, ama laa, abi mucallimun, ama laysana waa lagu jawaabi karaa. Abuuka taajirun? Laa, laysa abi taajir, ma aha aabahay taajir. Nacam, abi taajirun. Midkaa doontaad ku jawaabaysaa. Min ayna Muxammadun? Aawe Muxamed, maxaa uga soo jeedaa? Waad sheegaysaa. Maa luqatuhu? Maa luqatuhu baa lagu yiri. Maxaad dhahaysaa adigu markaa jawaabtaadu? Luqatuhu waad ka jawaabaysaa. Luqatuhu Soomaaliya, luqatuhu Cafariya, luqatuhu Amhariya, luqatuhu Suma. Waxaad markaas sheegaysaa. Ayna abuuhu? Aawe aabihii? Ha, abuuhu waad ku jawaabaysaa. Abuuhu waad dhahaysaa. Ha, abuuhu fi Somaal, abuuhu fi Sacuudiya, abuuhu fi Ethiopia, abuuhu saasaad dhahaysaa. Ayna ummuh? Aawe hooyadii? Ayna ummuh? Okay, waa iyaduna saan oo kale. Min ayna Xamza? Maa luqatuhu? Inta waa isku wala mid. Ayna abuuhu? Ayna Zaynabu? Ayna zawjuha? Maxaad odhanaysaa? Zawjuha meeshuu joogaad sheegaysaa. Zawjuha fi Jibuuti, zawjuha fi Muqdisho, zawjuha fi Boosaaso, zawjuha fi, saasaad ugu jawaabaysaa. Okay, meeshuu joogaad sheegaysaa. Zawjuha fi baad odhanaysaa. Azawjuha mudarisun? Odageedu ama ninkeedu macallin miyaa? Nacam, huwa mudarisun. Azawjuha mudarisun? Nacam. Abu, nacam, zawjuha mudarisun. Nacam, zawjuha mudarisun. Ama laa, laysa zawjuha mudaris. Laa, laysa zawjuha mudaris, maaha ninkaygu macallin. Halka waxaa lagu yidhi: dac fi lfiraaq fi ma yali addamiir. Damiir dhig, damiirkaasi oo ah taas ha'daa yarta ah ama tani haadan alifka lagu taago, waa iyadoo alif lagu daray un. Haadihi albintu taalibatun, gabadhani aad arkaysaay. Haadihi albintu, gabadha tani, albintu gabadhani, taalibatun waa gabadh ardayada. Haadihi albintu taalibatun, gabadhani waa ardayad. Ma ismuhaa baan dhahnaa mise ismuhu? Saan miyaan ka dhignaa? May, saa haddii aan ka dhigna waa qalad. Waxaan dhahaynaa waa inaan markaasi alif aan ku taagnaa. Okay, ismuhaa, ismuhaa Zaynab, leanna wixii ay leedahay gabadhu haadan baa loo isticmaalayay. Baytuhaa, zawjuhaa, okay, kitaabuhaa, qalamuhaa, saas wey wixii gabadh ay leedahay. Haadaa qalamuhaa, kani waa qalinkeedii. Haadaa daftaruhaa, kani waa buuggeedii. Haadaa beytuhaa, kani waa gurigeedii. Haadaa abuuhaa, kan waa aabaheed. Haadihi ummuhaa, tani waa hooyadeed. Haadihi ukhtuhaa, tan waa walaasheed. Haadihi qitatuhaa, tan waa bisadeedii. Saasaad odhanaysaa. Okay, marka ismuhaa magaceedu waa kan magaceedii Zaynab. Muxamedun, Maxamed, tabiibun waa dhakhtar. Wa ibnuhu, ama maxaan dhahaynaa halkan alifkan ma akrinayna haddii uu ka horreeyo? Sidan hadday tahay maxaan dhahaynaa? Wabnuhu, wabnuhu. Okay, maxaa la isku dhufanayaa? Waxaa akhrismaya keliya wowgan iyo ba'dan. Wabnuhu, wabnu hu bay noqonaysaa. Okay, maxay noqonaysaa? Waad garanaysaa. Haa la dhihi maayo dee, haa hadday waa gabadh waxay la dhahaya wabnuhaa baa loo hadday gabadh ahaan lahayd, laakiin hadda maxaan dhahaynaa? Wabnuhu, wiilkiisuna, muhandisun, muhandisun waa dhakhtar weeye. Okay, tan laakiin maxay noqonaysaa? Zaynabun bay noqonaysaa mise Zaynabu? Zaynabu bay noqonaysaa. Haddaad casharadii hore la socotay waad fahmaysaa. Zaynabu, limaada? Lianna magacani waa magac gabdheed oo calam ah, ismu calam weeyaan, waa ismu maa laa yansarif, ismu maa laa yansarif oo tanwiin ma qaataan. Magacda gabdhuhu tanwiin ma qaataan, ma fahanti? Magacda gabdhuhu tanwiin ma qaataan. Haada arajulu taajirun, ninkani waa ganacsade, kabiirun oo weyn welibana. Ismuhaa waan dhahnaa miyaa mise ismuhu?
Ismuhaa magaceedu, oo nin baan sheegaynaa, maxaa way qaldamaysaa haddaan ismuhaa dhahdo magaceedu? Dee ninkii baabad meesha ka saartay oo meeshii naag baad keentay, gabadh baad keentay. Ismuhaa halkan inay Caaisha day noqotay ahayd, ismuhaa Caaisha ay markaasaa ku noqoto, laakiin halkan nin baa lagu sheegay. Haadihi albintu taajiratun kabiiratun ismuhaa Caaishatun bay noqonaysaa nin haddii ay tahay. Haadihi albintu, haadihi halkan haadihi bay noqonaysaa, albintu baan ku bedelnay. Halkana taajiratun oo halkan taabaad dhiganaysaa, taadii yarayd markii aad gabadh ka dhis. Halkana kabiiratun maxay noqonaysaa? Kabiiratun gabadh haddii aad rabto. Halkana maxay noqonaysaa? Ismuhaa ha ka dhig halkana ismuhaa. Waa la fahmayaa kolleyta, baalkan qoraalkiisa iskuma fiicnin. Ismuhaa halkana maxaa ka dhiganaysaa? Faadima ba ka dhiga haddaad doonto, ama Caaisha. Okay, Faadimatu ama Caaishatu saasay noqonaysaa. Ma fahantin? Waa inaad kala garato labka iyo dhadiga, mudakarka iyo mu'anaska, mudakarka iyo mu'anaska. Faadimatu ta keliya qaadanaysa, damo keliya qaadanaysa. Limaada? Lianna magaca gabdhuhu laba damatayn ma qaataan baan ku yidhi, la hayso. Waayahay. Aaminatu, Aamina, fi lgurfati waxay ku jirtaa qolka. Wa ummuhu mise wa ummuhaa, adaa kala garanaya. Intaa kaleedaan kuu daynayaa. Waayahay, intaa kale adaa ka shaqaysanaya. Kharaja Maxamedu min alfasli wa kharaja macahu saaxiibkii baa la rabaa, ma zamiiluha mise zamiiluhu, adaa garanaya. Ka gudub. Haati khamsa asila wa ajwibatan kalmithaal aati. Kee baa lagu yidhi shan su'aalood iyo shantoodii jawaabood. Maxaad keenaysaa? Shan su'aalood iyo shantoodii jawaabood, kalmithaali aati, sidan oo kale adoo uga tixraacaya. Sheekhu baaraka Allah fiihi wuxuu ku siiyey tusaale fiican ayuu ku siiyey. Tusaalahan uu ku siiyey waa kaas, isagaa xabidan uu keensaday, uu ka shaqeeyey, saan markaa uga shaqeey baa laga wadaa. Acindaka qalamun bay ahayd su-aashaasuu keenay, ha jawaabteediina wuu keensaday. Ma aragtaa? Acindaka qalamun, qalin ma haysataa? Nacam cindii qalamun buu ku jawaabay. Ma fahamti? Adiguna saas oo kale haati khamsa asila wa ajwiba. Adu marka halkan waxyaalo kalaad iska keensanaysaa. Isagoo acindaka qalam buu yidhi, adu waxaad oranaysaa acindaka daftarun, nacam cindii daftarun, nacam baad ku wala jawaabaysaa. Acindaka kitaabun, nacam cindii kitaabun. Acindaka daraajatun, nacam cindii daraajatun. Acindaka sayaaratun. Haddaad doonto waxaad ka dhigaysaa wax aad haysato. Acindaka beytun, nacam cindii beytun. Acindaka abun, abun ma noqonayso, waa ashyaaun, ashyaa. Abun la dhihi maayo, alaka abun bay noqonaysaa, alaka abun. Laakiin wixii ashyaa ah oo aad haysato oo agab ama alaab ah waxa weeye waa cindaka. Acindaka xajarun, dhagax ma haysataa? Nacam cindii xajarun. Acindaka shajaratun, geed ma haysataa? Nacam cindii. Acindaka masracatun, beer ma leedahay? Nacam cindii masracatun. Saasaad markaas adu wixii aad haysato ama waxaadan haysanba saasoo kale wax u keen. Sheekhu u keenay jawaabteediina saan markaasi nacam ku jawaab, laa hadihin, nacam baad ku wala jawaabaysaa. Inaad fahantaan maleeyaa. Waa kan kuwa laada aad ku jawaabaysaa. Haati khamsa asilatan wa ajwibatan kamithaal liaati. Acindaka qalamun, qalin ma haysataa? Laa maa cindii qalamun, maya qalin ma haysto. Okay. Acindaka kitaabun, adugu iska dhiga markaasi. Laa maa cindii kitaabun. Acindaka beytun, laa maa cindii. Haakada saasaad uga jawaabaysaa shan su-aalood oo laa aad ku jawaabayso iyo shan su-aalood oo nacam aad ku jawaabayso. Inta yar waxaa lagu fahansiinayaa halkan yar wax kale maaha, beytun bay ahayd. Beytii gurigayga, beytuka gurigaaga, beytuhu gurigiisa, beytuha gurigeeda. Waa damiirkii macnaha weeyaan ayaa halkaasi lagugu fahansiinaya. Adif baa lagu yidhi ku dar alasmaa alaatiya, asmaadan soo socota ku dar, ila almutakalimi, mutakalim ku dar, walmukhaatib waa wixii aan soo dhigaynay maalintii dhawey, waalghaa'ib iyo kii maqnaa, waalghaa'ibati iyo tii maqnayd. Ghaa'iba waa dhidig tahay, waa la dhidigeeyey un. Ghaa'ib uu ahaa ghaa'ibatun baa la yidhi. Okay, ta'daasaa lagu daray, ta'dan waxay ka dhigtay keliya dhadig bay ka dhigtay. Kamaa huwa muwadaxun, sida kuugu cad, fi lmithaal, mithaasha sida kuugu cad. Mithaal baa lagu siiyey sheekhu, maasha Allah, misaal buu ku siiyey. Qalamun, haadaa qalami, haadaa qalamuka, haadaa qalamuhu, haadaa qalamuhaa.
Okay, maaragta saas adiguna uga shaqee. Kitaabun, haadaa kitaabii, haadaa kitaabuka, haadaa kitaabu, saas macnaha halkan insha Allah waxaa loogu qorayaa qaabkan oo kale ayaa loogu qorayaa, saasaad uga shaqeynaysaa. Haadaa kitaabii, haadaa kitaabuka, haadaa kitaabuhu, haadaa kitaabuha. Saas adiguna uga shaqee insha Allah alkariim, waad fahmaysaa, wax fara badan baa kuu bixi doona. Halkan hoose waxaa lagu yiri iqra, akhri kuwan: lii, laka, lahu, laha. Waad akhrinaysaa markaasi, akhrinteedaad ka saxaysaa. Lii ukhtun waaxidatun, lii ukhtun waaxida, waxaan leeyahay gabadh keliya, lii baad dhahaysaa. Alaka akhun, ma waxaad leedahay walaal? Walaal ma leedahay? Laa, maya. Maa lii akhun, maya, melihi walaal. Ukhtii lahaa tiflun sagiirun, ukhtii walaashay, laha waxay leedahay tiflun wiil, sagiirun oo yar. Laha baad dhahaysaa. Wixii dad ah uu qofku leeyahay waa lahu ama laha ama lii ama lahum ama lakum ama la, yacni laamkaasi weeyaan, laamulmulkigaas ayaa loo isticmaalaya wixii dad ah. Zamiilii saaxiibkay, lahu wuxuu leeyahay akhun wa ukhtun iyo gabadh. Laakiin hadduu saaxiibkay leeyahay gaari, maxaad dhahaysaa? Zamiilii saaxiibkay cindahu daraajatun, cindahu bay noqonaysaa meeshan. Okay, laakiin hadduu walaal iyo wax saas iyo hooye iyo aabi iyo wax saas hadday yihiin iyo habaryar iyo lahu baa la dhahayaa, ama laka ama lii, hadba damiirka ayay markaasi xarafka raacaya moogtahay uu isku bedelaya. Naquulu waxaan dhahaynaa cindii kitaabun, waxaan haystaa kitaab. Wa naquulu waxaan dhahaynaa lii akhun. Ma fahantay? Waa kan hadda wixii aan kuu sheegayey, wixii aan kuu sheegayey waa kan. Wixii alaab ah waa cindii, cindii kitaabun, cindii qalamun, cindii beytun. Okay, wanaquulu waxaan dhahaynaa lii akhun, lii ukhtun, lii khaalun, lii khaalatun, lii cammatun, lii cammun, lii ibnu akhin. Saas haddaas. Laa naquulu dhihi mayna cindii akhun, cindii ma dhahayna. Cindii waxaan haystaa, akhun walaal baan haystaa bay noqonaysaa. Dee walaal ma haysataa? May, waan leeyahay ama wuu ii ahaaday. Maca baa jirta iyaduna, maca, kelimatu maca. Maca maxay tahay? Maca lagu fahansiinaya. Kharaja wuu baxay Xaamidun Xaamid maca Khaalidin, yacni waa raacid ama israacid bay sheegaysaa. Maca Khaalidin, Khaalid maciise ayuu macnaha la baxay, waa israaceen. Dahaba wuu aaday ama wuu tegay atabiibu dhakhtarkii maca almuhandisi, wuxuu raacay muhandiska. Maca markaasi waa raacid oo kale camal ayay sheegaysaa. Jalasa wuu fadhiistay almudarisu macallinkii maca almudiiri, mudiirka ayuu la fadhiistay. Okay, ma fahantay? Mudiirka maciisa ayuu macnaha fadhiistay. Man macak, yaa macaaga, macnaha yaa kula socda? Yaa Caliyu, Caliyu. Macii waxaa macayga zamiili saaxiibkay. Aaminatu Aamina macahaa waxaa maceeda zawjuha ninkeeda, ninkeeda ayaa macnaha Aaminatu Aamina macahaa zawjuha, ha ninkeygii ayaa la socda macnaha. Aamina macahaa waxaa maceeda ah. Macii, macaka, maaragta, macaka adiga macaaga weeyaan. Macii aniga macayga, adigaas sheegaya. Macahaa iyadaad sheegaysaa maceeda. Macahu, macahu maciisa, isaga macnaha la socda weeyaan. Macana waa markii macnaha way iska kelimadu keliya tahay. Kharaja wuu baxay abi aabbahay min albeyti guriga ayuu ka baxay. Man kharaja macahu, yaa la baxay maciisa, macnaha yaa raacay weeye. Kharaja macahu waxaa maciisa raacay ama la baxay cammii adeerkay baa raacay. Beytun guri, beytuka gurigaaga, beytuhu gurigiisa, beytuha gurigeeda, beytii gurigayga. Abun aabbo, abuuka aabbaha, abuuhu aabihii, abuuha aabaheed, abii aabbahay. Okay, akhun walaal, akhuuka walaalkaa, adiga walaalkaa, akhuuhu qof baad markaa kan la hadlaysaa, waa damiir mukhaatib baa la dhahaa. Akhuuka baad leedahay, walaalka, adiga walaalka ee hor jooga. Akhuuhu walaalkii uu kaa maqan yahay. Akhuuhaa walaalkeed. Okay, akhii walaalkay, akhiina waa maxay weeyaan? Walaalkii, walaalkay waa waxa adigu leedahay. Ya-dani adigay ku sheegaysaa mar kasta waxaaga: qalami, akhii, abii, ummii, beyti, diinii, nafsii. Ha.
Saas weeye. Abii aabbahay wa ummi iyo hooyadii filbeyti guriga ayay ku jiraan. Ayna abuuka aawe aabbahaa yaa Xaamidun Xaamidow, yaa Xaamidu Xaamidow. Dame keliya qaadanaysaa. Sababta maxay dame keliya u qaadatay? Waad soo dhigatay, lianna yaa baa ka hor dhacday, laakiin yaadan haddayna ka hor dhaceen daal damateyn buu qaadan lahaa. Okay, dahaba wuu aaday ama waa tegay, ila suuqi suuqi ayuu tegay. Kasra maxay u qaadatay? Kasrada maxaan u siinaynaa kelimadan? Lianna ilaa baa ka hor dhacday, ilaa baa ka hor dhacday xarfu jar ah, oo ilaa wixii ay ka hor dhacdo dhammaan ilaa iyo fii iyo can iyo xuruuful jarkii kasrada kasray qaadanayaan, kasr hoos dhig. Akhuuka aabbahay sida tan oo kale filbeyti bay noqonaysaa. Hadii maxay qaadanaysaa lagu yidhaha xarakadeedu? Lianna fii baa ka hor dhacday, fii iyo ilaa iyo waa xuruuful jar, xuruuful jar weeyaan. Akhuuka walaalkaa tabiibun waa dhakhtar. Laa maya, huwa isagu mudarisun waa mucallin, mucallin weeyaan, huwa mudarisun. Zaynabu Zaynab dame keliya qaadanaysaa. Sababtay damada keliya u qaadatay waa maxay? Magacani horta waa iskana mubtada, oo kolley kelmaddu hadday horeyso dame keliyuu qaataa inta badan ayuu qaadanayaa sida saxda ah markaasi. Laakiin kelmadani iyadu maba qaadanaysaba weligeedba laba godaal ma qaadanayso, sababtoo ah waa ismun mamnuuc min asarfi, waa magac dhadig oo markaasi magaca gabdhaha weeyaan, oo calam waa la yidhahdaa, ismu calam. Okay, fi riyaadi, Riyaad ayay joogtaa Zaynab. Fi baa ka hor dhacday, kasri qaadanaysaa. Akhuuhaa walaalkeed fi taa'ifi, Taa'if ayuu joogaa. Wa abuuhaa aabaheedna fi lmadiinati almunawarati, almunawarati magaalada Munawara ayuu joogaa. Daa'ifna waa gobol Sacuudiga ka mid ah, meeshii weeyaan markaasi nebigu uu tegi jiray markii kufaartii markaasi ay diideen nebiga, meeshii uu tegay oo lagu soo dakhdakri jiray meeshaasi weeyaan, dhagax ay ku shiideen marka dadkii walwalaayo lagu diray Daa'if. Okay, hada aalib ardaygani, hada aalibu ardaygani, abuuhu aabihii wasiirun waa wasiir. Okay, wa akhuuhu walaalkiina taajirun waa ganacsade kabiirun oo weyn. Okay, saasay noqonaysaa. Ma fahamtay? Cashirku waa fara badan yahay. Dahaba wuu aaday akhii walaalkay ila almadrasati, wa dahaba abi aabahayna wuu aaday ila aljaamicati, jaamicadda ayuu aaday. Marka halkan waxaa lagu yiri Muxamedun, Khaalidun, Xaamidun, Cabaasun, Maxamuudun, intana lagu fahansiinayaa. Kuwana fiiri: Xamsatu, Talxatu, Usaamatu, Mucaawiyatu, Cikramatu. Sababtu maxay tahay? Kuwan waxay qaateen, saad arkayso, damatayn ama tanwiin bay qaateen sidaad arkayso. Kuwan maxay wada qaateen? Tanwiin. Kuwana maxay qaateen? Dame keliya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye kuwani magacdani waa magacda gabdhaha ayay xeer la leeyihiin, magacda gabdhaha ayay markaasi isku mid yihiin. Magacdan waa magac markaasi dhadig. Hadda Zaynab iyo kuwii aan kuu sheegayey iyo Faatime iyo Caaisha iyo kuwaa unbay markaasi iyaguna isku xeer yihiinoo maadaama taa marbuuda ay u dambayso, kelmaddu waa ismu calam mu'anath ah weeyaan. Alcalamiyatu wa ta'niith baa gashay magaca. Alcalamiyatu wa ta'niith waa magac markaasi calam ah oo dad loo bixiyo oo macruuf ah, macnaha calam ah oo dhadig dhadig, wuxuuna ku dhadignaa taa marbuuda ayaa kelmadan la socotaa. Magacan waa magac rag, laakiinse taa marbuuday qaateen. Xamza waa la garanaya, nabiga adeerkii Xamza la oran jiray. Talxa, Usaama, Mucaawiya, Cikrama waa magacdii asxaabihii waaweynaa. Marka mamnuuc bay ka tahay tanwiin inay qaataan, mamnuuc min asarfi weeye, mamnuuc min asarfi. Iqra alasmaa alaatiya wadbit awaakhiraha. Kuwan haddaba practice weeyaan, kuwan ku tadarub, tadriib kuwan ku qaado oo waxa weeye xarakee xarakee, wixii laba qaadanaya, wixii hal qaadanaya kala saar. Alkalimaat aljadiidatu: azamiilu, azawj. Azamiilu waa saaxiib, qofka aad meel ka wada shaqaysiin baa la ama aad waxbarasho jaamacad ama iskuul wada dhigatiin. Azawj waa ninka xaaska weeyaan, ninka odayga ah weeyaan reer kale, azawj. Okay, waaxidun keliya weeye. Fataa wiil weeye. Maca waa waxa weeye maciisa ama weheliya weeyaan ama la socda wax weeyaan. Allugatu waa la garanayaa. Alkuwait waa wadan wadanada Khaliij ka mid ah. Attiflu waa Nuuno yar ama cunug.
Share-ta ha lagu dadaalo, insha Allah alkariim. Ha lagana faa'iidaysto, ha lagana soo shaqeeyo cashirada. Waa kuu soo saxaya, insha Allah. Ka faa'iidayso oo dadaal, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.